بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Mudane agaasimo guud, waxaan aada iyo aad kugu hambalyeynaa kormeerka aada noogu timid ee kadiskaa. Runtii muddo imika 3 bilood oo dhowdhowaba halkan waxaa ka socotay howlihii imtixaanaadka, sidaad walba la socoto. Iminkana waxaan ku jirnaa runtii gebagabadii. Waxaa kaloon jecelahay inaad nala soo aragtid howlahu meelahay ka socdaan. Waxaan jecelahay aad nala soo wada taabatid oo soo aragtid. Iminka waxaanu wadnaa tabulationkii, wixii la odhan jiray adiga ama diiwaangelintii imtixaanka, si ay natiijadii loo soo saaro ayaan wadnaa. Sanadkan imtixaanaadku tirada ardaydu aad bay u korodhay. Dugsiga dhexe waxay ahaayeen sanadka waxay noo fadhiistay 15,000 oo arday ayaa dugsiga sare ahaayeen, ka dhexana 20,000 bay ahaayeen. Isku darkoogu waa 35,000. Waad garan kartaa 35-kaa kun hawsh qofku dhex jiruun baa og. Had iyo jeer dhaliisha xafiiskayaga waxaana lagu xanto waxaa kamid ah in imtixaanku yar habsaamo. Imtixaankaa daahaa la yidhaahda, fulaxantiiba moogaa la yidhi Soomaalida ku mahmahdaay. Waxa weeye daahistaana inta badan waxaa keenaa dhowr sababood. Ta ugu muhiimsan waxa weeye ardaydeenu waa tan waxaan la yidhaaha cheatingka iyo moobilada lagu saliday. Qaar baa markaa waxay samaynayaan magacaba way ka tegayaan. Intuu qofkii ama cheating ama wax wado, waxa laga yaaba inuu magacaba ka tago. Hadhow kolka maadooyinkii ardaygii la iskugu geynayo tobankiisii maado, waxaa laga yaabaa in laga waayo misna laba maado. Halkana waxaa kuu yaalaa laga yaabaa intaasoo warqadood oo bilaa magaca. Waa in markaa la raadiyaa haddaba maadooyinkan bilaa magaca ah iyo ardaydan maadooyinkoogii laleeyahay sidii laisku waafajin lahaa. Waxa markaa daahinaya waxa weeye lama qiyaasi karo, dee lama imagine garayn karo, qof marks layskama siin karo. Waxaa markaa inay noqotaa warqad baa laga yaabaa inay weegna haysato. Markaas roll numberkii iyo wixii baad isla wada eegaya. Marka horta inta badan howlaha ugu badan ee daahista keena taasaa kamid a runtii.
Ilaa fasax ardaydu ay gasho imtixaanka lama qaadi karo, sababtoo ah meel looma hayo lagu qaado oo santarada iskuullada wax ku dhigtaan baanu ku qaadnaa imtixaanka. Marka waa inaynu sugnaa inta fasax ay gelayaan. Fasaxooduna waa 2 bilood. Markaa la fasaxo labada wiigti ay tegeen baanu bishaa qaadnaa. Bilya bar baa iyaga u harsan. Bilya barkaasi waxay nagaga dhacaan codingka iyo haddii iyo cuttingka waxaa la yidhaahdo iyo saxitaanka waraaqaha oo laga jaro astaamihii gobolka, kii ardayga, kii dugsiga laga jaro oo loo sameeyo number cusub oo sira loo sameeyo si macalinka saxaya auna u fahmin ciddana u saxayo. Howlaha intaanu ku jiro ayaa waktiguba iska gebagaba noqdaa. Marka haddii la heli lahaa meel aanu ku qaadno, toos bay wakti ula soo bixi lahaayeen. Asbaabahan kalena way jiraan ee codingkaasaa hadduu doono ninka koodhka siinaya laba koodh bixinaya, iskuula waday buu laba koodh siinaya, hal koodh halkii laga siin lahaa. Hadhow marka tabulationka iyaba iskuulla waayaya, waa iskuulkii maxaa dhacay, iskuulka u dhex galay, koodhkii la dhexgeliyey, dib baa loo baarayaa. Tii guddoomiyuhu sheegaya iyana ka mid a runtii howlaha noocaasa ayaa jaranjarooyinkan imtixaanka ee isdaba yaalla howlihiisa habsaamiya.
Halkan waa hoolkii shaqadu. Marka imtixaanka lasoo sadgareeyo waa halkay ku soo xirooto. Daabacaadina xagga dambe noogu taallaa. Wixii la daabaca halkan ay soo galaan, wixii soo galaa dib ugama noqdaan. Waraaqi kama baxdo. Qofka dadka ka shaqaynayaana waraaqna lama soo galaan, waraaqna lama baxaan, boorsana lama soo galo. Qofku isagoo keligii buu yimaadaa, wuu shaqeeyaa, dabeedna saas ku baxaa. Imtixaanka halkana lagu diyaariyaa galalkiisa iyo sanaaduuqdiisa. Waxaan iga dambeeya imika waa imtixaankii kii lasoo saxay. Markuu imtixaanku baxo ee lasoo qaado, dib buu halkan ugu soo noqdaa. Halkanaa code lagu siiyaa. Marka arday kastaaba code buu leeyahy. Manaa 40-kii kun ee dhadhawaaya arday, arday kastaaba code gaara buu qaataa. Iskuul kastaaba code gaara buu leeyahay. Codekaasi saddex qofun baa og. Imika wuu noo furan yahay annaga. Imika intayaa shaqaynaysa wuu noo furan yahay codekii. Qoladaa shaqaynaysa imika codekii bay ku shaqaynayaan, codekii bay sitaan, waxay la tegayaan codekaasi halku ahaa. Anaa imika arday ay waayeen bay imika baadhayaan.
Qaybtii hore waanu siinay, markii lasoo saxay way qaateen. Intii annagu aanu baadhista ku helay inay maqan tahay aanu ka shaqaynay oo kuwa halkan yaalla. Wixii markay ku gureen kombyuutarkii qoladii IT-du waxay soo qaateen waxay waayeen. Saaka waxaan siiyey markaa wixii aan hayey waan uga saaray. Intaa ka dhiman ee aanaan hayn baa tiim kastaaba gaar u baadhaya. Marka tiim kasta oo wax baadhaya wuu u furaya korkii imanka. Iyagu kor bay ku sitaan, laakiin sanduuqay tegayaan korkii baa ku jira.
Oo nambarkii sirta ahaa.
Marka kaasay ku furanayaan korkaas, halkaasay ka raadinayaan ardaygii markaa maqnaa. Masalan kan oo kale imanka iyaga kuwanaan haya oo ka maqan yihin. Markay imanka soo noqdaan anay imanayaan, waan siinaya. Imanka kuwan imanka kor bay ku xidhan yihiin, laakiin magaciiba igu yaalla aniga. Intana iyagu haystaan, intaasay ku gurayaan iyagu combyuutarka. Ardaygu korkaasuu leeyahay marka 006.
Ardayga warqadan leh wuxuu leeyahay koodhkaas
Korkaasuu leeyahay 006, dugsiguna korkaasuu leeyahay HR. Marka la gooyo saasuu noqonaya. Marka imika anigu kuwanaan haystaa, iyagu waxay haystaan intaasun bay haystaan. Anigu furihii iyo magacii baan isla haystaa. Marka markay igu soo noqdaan furaha iyagoo sita, kaa iyagoo sita, dabeedna tanaan siinayaa ee ku baadhay.
Magacii baad siinaysa.
Kaa markay helaan waxay tegayaan imtixaankii. Ardayga imtixaankiisi bay soo saarayaan markay halkaa ka helaan qofkii. Halkaasaa markiskii la waayey laga soo saaraya. Waa hawshii u dambeysay la qabanayay baan ku jiray. Intaa imika marka la helo ardaygaa la waayey ay qaataan, wiilka qodan ka shaqeynaysa waa IT-gii ay qaataan, waxay kula noqonayaan halkoodii. Tiim kastaaba waa gruub kastaaba waa maado.
Markay sidaa hawsha u badan tahay, imse saacadood baa shaqaysaan maalintii?
Dee habeenay maalin ma kala lihinba. Saaka marka waan joognaa, duhurka salaada marka la baanu tegaynaa, galabta waa lagu soo noqdaa, fiidkaan rawaxnaa. Marka imtixaanka aanu ka shaqaynaynay aanu xirxiraynay isaga waxaanu ku gaarnaa marmarka qaarkood 11-ka habeenimo. Marka mabale wakti male.
Imtixaanka lagu garaacayay laba qof oo kasta wada fadhiya waxay garaacayaan hal maado. Markaa garaacistii lagu dhamaatay waa checking wixii macallimiintu soo gudbiyeen, sheetkii macallimiintu soo gudbiyeen ee markii hore idhib xabad sheetka Maxamedow, sheetaskii macallimiintu soo record gareeyeen iyo kii computerka la geliyey ayaa la isbarbar dhigaya. Wixii lainoo soo gudbiyey sideeda ma u gelinay? Deedna imika checkingaasay wadaan, garaacistii way dhamaatay. Waxaa maxaa la yidhaha haddii Ilaahay idankeeda leeyahay horta macallimiinta warqadda inoo soo gudbiyey. Markan shaqaalahan iminka garaacaya garan maayaan magacyada ardayda iskuulka yihiin, iyago waxay yaqaanaan koodharkan DU systemkana waan kaa tusi doonaa sida loo qoraya. Marka iyagu garan maayaan iskuulkani waa kuma, mana raadiyaan. Waxay ka qorayaan un markiskii iyo maadada labada, iyago intan baa ku haysa maths 2 iyo DU. Deedna ardaydii waa soo baxaysa, way gelinayaan. Deedna ka koodhkaasay gelinayaan. Markay geliyaan haddana way soo daabacdaan, waxay hubiyaan kay geliyeen iyo kii la soo qoray inay isku limid yihiin. Marka wixii difference la yar garan waayo ayaynu hoolkaa u dirnaayo. Hoolkaasi shaqadii laga hayay waxa inuu ardaygii la garan waayey, kii bilaa magacii guddoomiye uu sheegayey, laba arday oo isku koodh la siiyey markii la qorayey bahasha si loo soo kala saaro. Markaa shaqada
201 baan wadaa, waa 51733250826774766459, waa markiskii 64698081.
Markii laba 100% waa sax. Marka labaad haddana waa mar labaadoo la hubinayo, laakiin marmar bay wax yar soo baxaan. Imika ma aragta dhammaantood sidii way is wada yeesheen. Imika taasoo kale, imika kale double checkingkii labaad waa markii koowaad. Kani ee kani waa first timekii 18 bay ahayd, laakiin 48 buu ardaygu lahaa. Deetana iyadu weli ma garanayso maca koodhkan ay isticmaalayso ardaygu yahay, ma garanayso. S iyo code numberkan baa qoran, inuu walaalkeed yahay, inuu ma garanaysaa yahay cid kale, iskuulku yahay, ma kala garanayso. Waxa uu yaallo un koodhkii iyo markiskii. Deedna saasunba iyaduna uga shaqaynaysa.
Xarfaha iyo lambaradaas uba hagaya.
Un baan la shaqaynaa.
Sidan markuu ku daabacan yahay system.
Systemkana ugu jiraa.
Siday inoola socdaan bay dabeedna inoo geynayaan magacii iyo wixii oo dhan.
Deetana Hadhow toona markay iminka final noqdo ayaa magaciiya la isku qabanaya markiskii, markaasi natiijadu dhammaystiran soo baxaysa. Ilaa iminka anigii Daawud xitaa ma ogin qof Somaliland qof kasta wuxuu keenay.
Mudane agaasime guud, waan ku soo dhaweynaa marka hore. Mar labaad, halkan waxaa ka socota shaqo la yidhaahdo cross checking. Waxaa la check garaynayaa, sidan halkaa horeba aad ku soo aragtay, waa sheetkii examka laga soo qoray markii macallimiintu ay saxayeen, waa markiskii ay soo record gareeyeen oo aan wax magacii la socon oo runtii code ku qoran yahay. Markiska marka lasoo record gareeyo, qeybta IT gu toos u yimaadaa. Waxaa lagu sameeya waxa la yidhaahdo data entry. Computerkii baa la geliyaa. Computerkii marka markiskii lagu guro ee la isku yeedhiyo, qofna qorayo, qofna ku gurayo, waxa weeyi dee khaladaad baa dhici karaa ama waxbaa laga boodi karaa. Kadib waa la daabacaa. Waxa la yidhaahdo markaa cross checking ama proofreading baa lagu sameeyaa. Waa la isku yeedhiyaa, god walba waa la taabtaa. Markaa wixii isweydaartay, wixii laga booday, halkaasaa lagu saxaa. Waa checkinka koowaad. Haddana checking labaad baan ku celinaa si aan usii dhaarino in wax laga booday checkinka koowaad. Iminka checkinkii labaad baa socda. Checkinkii labaadna runtii meel fiican buu marayaa. Isagana sidaas lamida god walba la taabtaa. Wixii la waayena waxa weeyaan hoolka examku yaallo ee dhowrka kun ee waraaqood yaallaanbaa inta la galo ayaa la gurguurtaa, maasaa warqadda u hooseysa halku ku jiro ayaa lasoo taabtaa. Ardaygaasi absent buu ahaa ama wuu ku jiray oo waa kan markiskiisii ah laga qoro. Dabeedna saasa final decisionka marka dambe la iskala doontaa magacyadii. Marka meel fiican bay imika wax noo maraya, alxamdulilah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxa weeyaan xafiiska shahaado bixinta lagu bixiyo shahaadadaha dugsiga sare iyo dugsiga dhexe iyo wixii qiimeyn ah, wixii imtixaan la qaado halka laga bixiyo shahaadadahooda weeyaan. Waxaanu bixinaa, ardaygu wuu noo yimaadaa, foom baanu ka buuxinaa. Foomkaa markaanu buuxino eenu rasiidkaana u goyno, waxaanu u gudbinaa qaybtayada kale ee wax soo saarka shahaadadaha soo daabacda. Dabeetana way soo daabacaan shahaadada. Markay soo daabacaan, waxaa la geeyaa qaybta unitka dugsiyada sare. Wuu check gareeyaa, isagaa soo gudbiya. Markuu soo check gareeyo inuu wax jiro yahay, inay wax ka khaldan yihiin, in wax si yihiin, dabeetana Daa-uud baa loo soo gudbiyaa. Daa-uud baa saxeexa. Waxaa loo gudbiyaa qaybta ku dhufata dry stampka iyo shaabadda qoyin shahaadada. Marka intaa Daa-uud ku sameeyo, halkaana agaasimaha guud ayaa isaguna soo tasdiiqiya oo dee waxaas inay wax jira yihiin soo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin. Ugu horreyn waxaan uga mahadnaqayaa madaxda xafiiska imtixaanaadka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, injineerada iyo dhammaan howlwadeennada xafiiskan sida diiran ee ay igu soo dhaweeyeen saaka, iyadoo aan hore aanaan usii shaacin inaynu halkan ku kulmi doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Ujeedaduna waxa weeye hawsheenii maalinla ahayd ee awalba dee waynu wada shaqayn jiray oo dee daily waynaga wada shaqayna, laakiin haddana saaka wuxuun baan yaro doorbiday maadaama imtixaanadiina ay hadda gacantiina ku jiraan, bulshaduna ay wada sugayso imtixaankaasu goortu soo bixi lahaa, imtixaankii dugsiga dhexe ee eightarka iyo imtixaankii dugsiga sare form fourada ee sanadkan aynu qaadnay xilliga ay soo baxayaan. Marka waxaan jeclaystay bal horta inaan wax ka ogaado bal sida gudaha xafiisku uu shaqeeyo. Runtii dee maan filanayn intanoo jaranjaro ay mariseen, ma filaynin hawsha meesha taallaa inay qarada intaa leeg leeg tahay. Waxaan arkayay marka aynu isku dhufano numberka ardayda baxay, maadadaha ay qaataan, xaashadaha imtixaanku ka kooban yahay, xaashado 1 milyan kor u dhaafay oo haddana maraya afar shan checking oo kala dambeeya, saxitaan, magac ka jaris, magac ku celin. Hawl aada u weyn baa taala runta marka la eego. Waxaad moodaa in ay hawsha iyo kala badan yihiin halka xafiiska ka socota iyo Goobaha uu haysto ama xafiisyada ay kala yaro badan yihiin. Taana waynu iska gaari doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo inaynu helo meel ku filan iyo wakti ku filan labadaba. Ka wasaarad ahaan annaguna wixii dadaalkayaga ah ee aanu isnidhaahno dee sanadkan iyo ka dambeba waa lagu dari karaa, annaguna diyaar baanu la nahay. Mar labaad iyo mar saddexaad howlwadeenada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku ay hormoodka u yihiin aad baanu idinku hambalyeynayaa.